Niyo caleemasaarku waa bisha shanteeda, soo maaha?
Ah, shanta bisha, ah, waa shanta bisha, ah.
Hadi caleemasaarku waa bisha shanta maalinta
Jiir Jiir iyo suldaanka waxba aydan fahmin. Marka meeshan waa la iskhiyaameynaya Hargeysa.
Haye.
Hoos baana la iska siinayaa. Cira wuxuu wataa sideed kaar oo kuwa turubka lagu ciyaaro ah. Buur Madowna sideeddii kaar buu qayb fahmay. Markuu arko Cira inay wax usoo dhadhawaadaan, uu rabo inuu qola la hadlaba, Buur Madow mikrofoonka soo qaada. Wax weynaa fahamtaa. Buur Madow ujeedadii iyo hadafkii Ciro usoo dantay ilaa hadda wuu kala yahay. In wuxuu rabay laga dhigo la taliyayaasha Ciro, wuxuu rabay in gacanta bidix laga dhigo. Wax waa inaad fahantaan, gacanta bidix laga dhigo. Wuxuu rabay in uu odayga hor ordo. Waxaa jira, mogtahay, marka qof meel la saaro dad hor ordaa jira mogtahay. Marka haddaad aragtid mar walba microphone inuu odaygu qaadanayo, odaygu wuxuusan rabin weli raaraadinaya. Marka Ciro markuu meesha qabsaday, dadkii caytamayay iyo dadkii wixii u ignore gareeyay. Waa nin kursigii qabtay, wuxuu rabaa inuu wax ka shaqeeyo, nabad dadka isku soo dhadhaweeyo, wax wadwado. Duruufa kagama xidhna Buurmadow. Buurmadowna microphone ma dhigayo. Marka Ciro wuxuu leeyahay reerkiisoo dhan buu isu wareejiyey meeshii, qabyaalad buu ka dhigay, adeeradiisu dhinac ka furstay, gacan yarihiisu waa Caddo Gude, gacan suldaanku waa afhayeenkiisa, Jaamac Shabeel waa gacantiisa, reerkiisuu ku xeeray odaygii. Marka maalin walba inuu microphone qaato, maalinta beri waxaa aragta isagoo Ciro caaya. Maalin walba inuu microphone qaato waa inaad bahasha fahantaan. Ujeedadu microphoneka u qaadanaya waxa weeye waxyaabuu Ciro ka doonaya wuu ka waayay. Waa kan marba qof caayaya, waa kan marba qabiil caayaya, waa kan marba suldaanka caaya. Waa intaa inaad fahantid.
Maxaa loogu diiday inuu Ceergaabo ka soo qayb galo? Ciro ilaa wuu u diiday inuu Ceergaabo ka soo qayb galo shirkii. Sababaha ayaa garanaya in waxa loogu diiday.
Dee suldaan, adigu haddaad kursi ku fadhiyi lahayd Buurmadow, ma kasoo qayb geli lahayd dadaad rabtid inaad u yeedhid?
Maya.
Dee dadka waa saas. Inaad sharaftid oo nabad ka shaqaysid, nin mee qaadanaya ma u yeeri lahayd?
Aflagaadooyin badan. May ma yeedheen. Aflagaadooyin badan waxbuu saa u shubay, kabacdi waxaa la yidhi kama qayb geli kartid, reject baa la saaray.
Mar haddaa shir nabadeed wadid oo tiraahda jiiroo kasoo qayb gal oo halkan
Anigu sida Boqor Buurmadow uma dhiiqaystabe, laa ilaaha illa.
Jirow, Khadar soo qaba, Khadar.
Qofkaas maalin walba caytabaya, anigu hadda caytabaya, anigu hadda
Qaadan kala qaadan kala sida Buurmadow shuuliyaal noo soo xidhan karaa. Baan idin salaamayaa.
Oo kaa qaada soo dhawola. Maya, anigu sida Boqor Buurmadow umaba caytami karayaba, Ilaahay baa cadaabaya. Haddaa saa u caytami lahaa waxaaba noqon lahaaba. Inaa ilaahi wa inaa
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Macnaha haddaan idhahdo jir waa nin adag, Muuse Bixi wuxuu ahaa nin adag, Muuse Bixi waa nin ciidanka dhisa, Muuse Bixi dadminis wuxuu ahaa nin wanaagsan. Cabdiraxmaan waa nin qabow, waa nin jilicsan, waa nin sida qofku hadduu waxaasoo dhan waa duritaan uu ku durayo Ciro. Waa nin sidana, waa nin kan ah, waa nin keer ah, waa shuuliyada, waa reer abtigay. Dhulbahanta waa waddo lasoo maro. Dhulbahanta hadda abtigay, Dhulbahanta waa waddo lasoo maro. Dhulbahanta hadda waxay noqdeen waddo lasoo maro. Qofka Xamar u socdaa wuu sii maraa, ka Hargeysa ka soo baxaa wuu sii maraa, ka Garowa ka socdaa waa sii maraa, ka Majeerteen waa sii maraa. Markuu rabo ka Majeerteen inuu Xasan aado, wuxuu yidhahdaa qoladan halkan waqooyi bari wuxuudu sax maa. Kabacdi wuxuu yidhahdaa Xasan ma wanaagsana. Wax systemkan wuxuu noqday system lagu kambay garayo lasii maro. Farmaajo hadduu soo warqad soo dhigay, wuxuu yidhahdaa waqooyi bari waa taageersan, kabacdi Xasan buu u gudbaa. Marka waa waajib qof kastoo siyaasi hadlo inuu sii maro system. Horta waa inaa intaa fahantaan. Dadka hadlaya u fiirsada, qof waliba markuu hadlo waa khasab inuu systemka sii maro. Hadduu Isaaq yahayna waa inuu khasab inuu systemka sii maro. Hadduu rabo cid inuu diro, waa khasab inuu sii maro. Kama jeerteen mikrofoonka xildhibaanada baarlamaanka Puntland, mikrofoonka markay soo qaataan, halkii la oran lahaa. Maalinood waxaan dhegeysanayay Puntland, waxaa islaa kuraasta way fariisteen, waxay ka hadlayaan sharci dejinta Puntland, waxyaabaha soo food saaray. Say u fadhiyeen unbay waxay ka bilaabeen dowladda, waxay ka bilaabeen dowladda waqooyi bari bur baan siinaa, dariiq wuu xiran yahay, sokor baan geynaa, SSC waa muqadas. War nimankani miyay qanahay? Nimankii baarlamaanka Puntland loo doortay, aawo sharciyadii loo dhiibay? Aaway dowladdii? Dani maxay la xisaabtami waayeen? Askartii mushaar ma la sii? Cira fardhiya musqushuu galay, dabadaga yaraalkaas ka jooga. Anigu waxaan aaminsanahay SSC, ma aaminsani waqooyi bari. Wixii shirkii dhammaa ee baarlamaankii Puntland la furay wuxuu kusoo gabagaboobay waxaan aaminsanahay SSC, waxaan aaminsanahay waqooyi bari, kama tirsana Sool, kama waxaysana Sool. Nimankii dhammaa ee loo dhibay waa mashquul, mid sawirkii danay qaata, kilkisha gashta, mid gadaalo marsada, wixii systemka isku dhexyaac buu noqday.
Markii systemka isku dhexyaac buu noqday. Marka waxaa Xasan leeyahay, marka waxyaabo badan baa dadku ogeyn. Marka qof kastoo hadlaya waa inuu halkan soo maro, waxayna noqotay role model la sii maro. Anigu markaan rabo siyaasi inaan noqdo, xildhibaan isu sharaxo, waa inaan irahdaa qolada Waqooyi Bari inay qoladaa raacdo maahayn sidaa maa kabacdi irahda Xasan waa nin wanaagsan, Xasan wuu fiican yahay. Marka wadda la sii maro wey, waan ku salaamay.
Waxaad leedahay khudbadda wax kastoo la akhriyo haddaan Waqooyi Bari lagu soo darin nuxur kuma jiro.
Farmaajo caawa hadduu warqad soo qoro, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya dastuurka in la furo maahayn, maamulka Waqooyi Bari sida kale wuu ku saxan yahay, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersanahay wasiirka, laakiin Xasan waxaan leenahay waxaad wadid waa khalad, maamulka Soomaaliya waa sidaad wax u shaqaynaysid waa khalad, in xaaladda dib la isugu soo waxeeyo weeye. Dani hadduu hadlo, salaamu calaykum, waxaan leenahay walaalaha iyagaas qolyaha SSC meeshiina jooga. Kabacdi xore dowladda Soomaaliya waa in dib loogu noqdo dastuurkii. Marka waa Buurmadow hadduu hadlo, reer abtigay beri faraantiga loo soo xidhay, Cayra hadduu hadlo, Naaleeye Axmedow, wixii wax isku noqotay isku dhex miloshe isku walaaq. Marka waa khasab in la soo maro.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Salaam.
Waa dhawaaya UK.
Bow, waa ku salaam bow.
Baay, maxaa nagu kaadiray?
Bow, bele ma jidho, waa ku salaam bele.
Wareedhe, hadalka UK baa wax usoo qabsaday.
Waxba jiro wallahi. Meesha waa isku jira, isku dhex jira miyaa?
Jiro salaamaya UK ku salaamaya dhammaantiin. Horta
Bool u kaadi gabadhan.
Cusubba maahaba Puntland weligeed.
Gabadhaan aan weydiinayaa waxa sugbowe.
Ah, inaad ersug. Puntland weligeed markii madaxweynuhu tartamay wuxuu oran jiray waxaan soo qabanayaa moogta Sool. Madaxweynihii hore ee ilaa iyo dowladdii Cadde Muuse wixii ka dambeeyey weligeedba waxay ahayd meel lagu campaign siyaasadeed lagu galo.
Ah, laakiin hadda anagu kambeyn siyaasadeed waxaan ku galnaa gobolka Sanaag, waqtigii baa isbedelay.
Ma ogtahay gobolkan waa gobol Fiiri, gobolkani waa gobol xasaasi ah, waa gobol sida maaragtay Carabtu kii ka qudbeeya UN-ta Falastiin buu soo qaadaa moogta nin walbo Caraba.
Ceergaabo soo qabanaa.
Marka gobolkan dee Puntland xasaasi buu u yahay, siyaasadda Soomaaliya oo dhanna xasaasi buu u yahay moogta. Marka ninkan madaxweynaha isku soo sharaxaya hadduusan gobolkan ka hadlin, dee wuxuu aaminsan yahay inuusan soo baxayn. Marka ku socdo.
Waa mahadsan tahay.
War Jiro, waa ku salaamayaa, waxaan ku idhahday aad baan
Wareedhe, waan idin salaamaynaa. Wareedhe, waan salaamayaa. Miyaan meesha ku jirin gobolka Sool iyagii miyaan ku jirin siyaasadda?
Aawo, soo
Walaal jooga sultaa soo dhow.
Haa, okay, way salaamayaa. Anu nin reer Soola baan ahay, waxaan kasoo jeedaa Caynaba. Halkan ma waxa lagu hayay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagaga hadlayay mise maamul goboleedka Waqooyi Galbeed?
Waa mahadsan tahay. Maanta caaqilkaagii Buur Madow baa hadlay, maamulkan kaga hadlaynay. Waan ku soo dhawaynaynaa. Ma dhegaysatay Buur Madow?
Anigu ma dhegeysto walaal, mana garanaya. Buur Madow iyo adigu isku mid baa tiini. Muxuu yidhi? Bal adigu noo akhri.
Ah, Buur Madow beelaha uu matala kama matid miyaa? Suldaanka uu yahay, boqorka uu yahay.
Anigii baa dhagax madow ah. Anigu Buur Madow iyo wuxuu ka hadlay iyo dima garanaya, adigaaba sheegaya. Buur Madow ma qofaad idinku idimatalaba?
Adiga yaa madaxweyne kuwa?
Aniga Firdhiya madaxweyneya.
Nin reer Soolo raacayna baa adiga UK.
Reer Soo raacayna baa isaa qabanay habar jeclaa weliba.
Wareere Jirow, Sultan ku soco. Sultan maxaa
Qabo qabo qabo, waxba day, waxba day.
Jawaabta inanta su'aal ka sugaynaa suga.
Ah, warniyow Jiro waxaan
Madax inantu miyaa aamustay walaal? Madaxweynuhu waa Firdhiye.
War ninkan horta soo dhowow. Maya.
Waxa riyaaliga iyo faktiga.
Maya, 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 waa runtiisa, soo dhowow.
May.
Wiilkaaga reer Caynaba.
Madaxweynahaygu may madaxweyne Cayna baan deganayay.
Waa Firdhiye madaxweyne.
Walaa jirtaa.
Ah, maya, soo dhowow.
Nin reer Caynaba baan ahay oo reer
Ninkan waa Aha, maya, UK ma fahmine.
Wareere
Ninkan waa nin reer Caynaba. War balikaadi in adeero, waa nin reer Caynaba ah oo dee reer Waqooyi Bariya. Soo dhowow. Arrinta meesha ka hadlanay waa khudbadda uu odayga yar jeediyey iyo maxaabiista, arrinta maxaabiista ku aadan.
Aan kuu sheego kuu sheego.
Maaragtay howlahaas aan ku hadlanay. Marka Soo dhowow.
May maqlaysaa? Odayga uurka weyn le la yidhaahdo Buur Madow, ninka Cabdiraxmaan Cirre uurka weyn le, ninka seexdee hurda ayaa lacag soo siiyey, ninkaasaa isticmaala. Nama matelo annaga. Madaxweynahaygu annaga waa Firdhiye. Waqooyi Bari baanu nahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xasan Sheikh baana madaxweynaha guud u yahay. Waanaad ogtihiin e visa in la keenay oo ummadda Soomaaliyeed iminka inay dhinac u wada qaaday. Ragga wixii talin jiray qoodhahaa way isfahmeen. Wixii xiniyaha dadka ku noolaa ee xiniyaha iyaga isticmaali jirayna meelahaasay Marba islaan yar intay soo cimaamadaan oo madaxa usoo duubaan bay meelaha Garowe waa la tegayaa oo dalkaa lagu soo duulay oo waxa waa tii la bartay. Islaamaha iyagii annaga hadda haamahooday culanayaanoo waxa weeyaan Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay la tartami doonaan insha Allahu.
Ar suldaanku waa falan yahay bow, sootaan ballan isku ogeyn maaha oo heshiinay.
War bowe bowe war yaa reer bowe iyo aabbaha wase war mamuud galbal Garxajis ma waa habar jecla ninkan.
Anigu Garxajis ma ihi. May, anigu Garxajis ma ihi walaal bow. Dad Garxajis
War bowe bowe muud galbal ka muxuu majartana bowe ku haya war bal muud galbal.
In habar jeclaa
War jirow naga ama adigu bal horta ninkaan aan wareystay.
Dee balniyo muudka galhaayaan hadale.
Bal haya balukaadi baligaro ma ahayd reerkaad mooday Garxajis
Maxaad wareysadee?
Muud galba gahaaye.
ballan la gashay Yusra Hartiga weeye.
Wixii baa ka khaldan dee odayga.
Siciid Harti annaga hanagu khaldin walaal gacli, ma garat. Niman Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahdo baanu nahay. Nimankaa Dhulbaantay aan isku deegaanka nahay ee maamulka samaystay ee nabadgelyada iyo quruxda badan leh.
Belo.
Waxa weeyaan haddaad majeerteen tahay adigu walaal, aad ku xumaynayso Siciid Harti oo aad Garxajis gacanta u taagtay oo aad tidhi Dhulbaante oo ogeli, ayad Qur'aana waxay tidhaahdaa in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Adigu oo ogeli baa too irsiq ma helayaan baasi, laakiin Ilaahay baa nimankan abuuro meesha ku beeray, annagana Ilaahay baa meesha nagu beeray. Hargeysana annaga inaad kaa xigna ninka majeerteenow, Dhulbaantana isaga xaggan kaa xiga. Adigu dibidig horta niyow munaafaqada meesha ka daaniyow. Dad walaalaayo wada dhashaba, dad walaalaayo wada dhashaba wasaliba dagaal baad ku timi oo Harti baad ku timi, xiniya Hartaad ku timidee.
Bow waa De bow heshiis baa ka dambe, bow heshiis baa ka dambe.
Maanta maxaad Walaalkaa maxaad igu dee markaa walaalkaa miyaad igu diraysaa? Maxaad haddaan wada heshiino maxaad ugu xuntahay adigu?
Dee se u heshiin kartaan?
Marka ma colaadayada inaad silaynaad ku qadaysa adigu?
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya, Khaalidow?
Ma inaa war waxbaa soo baxee ma inaan islayna adigu markaa ku qadaysaa?
Ilaa anagu reer Sool baan nahay. Ninka hadlayana waa nin reer Soole. Waxaan ku dhahdaa annagaa ku taageersanoo reer Laascanood, isna waa nin reer Caynaba eh. Inaanu deegaankayaga nabadiisa ka shaqayno oo meesha u jeedo aan u jeedino.
Marka hore baan Laascanood baan hoos tegi jiray.
Maxaad ku diidi?
Maxaad ku diidi? Majeerteen baa timi hadal.
Reer waa tahay adigu mise reer Boosaaso?
War boowe, war boowe, horta is dhegaysano.
Boo miyaad yaaban tahay? Maxaa dee jira?
Boowe waa waxa qaldan, beerkay ka raran tahay baashu, sidii aan ogeyn maaha.
Maxaad ogeydeen?
Heshiis baynu gallay.
Waa lagu khiyaamay miyaa lagu khiyaamay?
Iyo heshiiska la gala ninkan hadda ninkan heshiiska la gala.
War haddaba Garxajis
Wareedhe, waxa heshiis la dhow ma jireen.
War adiga ninkan waa habar jeclo.
Kubadda
War ninkan horta wax fahansiiya, Isaaq oo dhan lama gelay heshiiska.
Xiniyaha ku fadhiya kuwa ku khiyaamay haddaba inaad namana matelaan annaga.
Dee ninka u daaya, ha heshiiska ka sheekeeya, ku soco boowa, muurka gala markiisa u daaya.
Horta adigu qofta UK, horta adigu 24 sac waa naga hadlaysaa baaye, waxaan kuu dhinnayna garan mayno.
War gabadhaa ku soo ordina den sheeg bal heshiiskaad gasheen noo sheeg. Heshiiskaad gasheen muxuu ahaa adiga Garxajis?
War gabankan hadda le Isaaq baan ahay, Isaaq iyo annagu heshiis baanu gallay, ma garatay?
Niyow hana khasbi, annagii baa
Debow dhegeyso.
Isaaq oo dhan.
Ukaadi bal ha hadle ninka, waqti sii ha.
Waxay ahaadleen ma magacaygu isticmaalaya? Cidda aad la gashay maya Hana khasbin walaale, cidda aad la gashay sheeg.
Maya waan dhegaysanay, bal ukaadi adigu naga dhaaf.
Garxajis baad la gashay.
Hadda bow Doorasha hadda bow doorashaan gelaynaa, madaxweynahaanu heshiis la gallay.
Nagama kaagal haddaad gashay maxaa naga kaa quseynaya marka? Miyaanu ku dhalay?
Haddaba u kaada, haddaba arrimo kale aan ka hadlanaa.
Hoosta ha naga soo gelinay, ciddaad la gashay sheeg, ummadda u caddee dee.
Gobolkii Sool baan ka hadlanaa.
Dee madaxweynihinaan la gallay bowe, madaxweynihinaan la gallay oo xildhibaanahaan uga doonaynaa.
Anagu Madaxweyne waa Firdhiye. Firdhiye miyaad la gashay?
Belo.
Firdhiye dee waa Firdhiye, miyaad la gashay? Nooga jawaabo.
Bow sheekadii waa waalatay dee, ciraanu la gallay annagu.
Hadday
Bo waxaad
Cir haddaba anaga madaxweyne nooma aha, nooma aha anaga hadda madaxweyne.
Waxba bakayri bowe.
Hadda muxuu noo qaldaayay bow? Lacagna ku baxday meesha, lacagna
Waagii baa kugu adigaa laga adeegtay.
Timaaday oo baashu waxaan ku
Bow adigaa laga adeegtay haddaba na khasbine.
ka soo gashay.
Hadda bow lacag baa nagaga baxday meesha, maxaa suubinaynaa hadda?
Maxaa wixii cidday kaaga baxday u doono, ciddaa siise u doono dee.
Maalintaa 6 milyan baa nagaga baxay meesha.
Dee ciddaa siise u doono, soo ma garanaysid?
Hadda taasi waa xumaan bow.
Dee xumaantaba qaado, ciddaad siise adu maad garanayn.
Hadda ma Dhulbaantaa isku kaayadirayseen ila ballan baynu lahayn.
Waa dhul Firdhiyan anigu hadda kuri waa madaxweynahayga, haddaan Dhulbaanta xumaynay ma Dhulbaanta meel Firdhiya ahayn.
Wareedhe niyo Daaqala war ninkaasaan sheegaya, ninkaa reer Puntland oo dhegeyso horta niyow, heshiiskanaad gasheen iyo waxaanaad gasheen iyo adaa sheegaya dee cidaad la gashay adaa sheegaya. Ninkan waa nin reer Soola, isku deegaan baan nahay, isku deegaan baan kasoo jeednaa.
Maya ninka idinka hadal ka dhex galay ee khudbad baa ka dhex gashay, ninku hadalkiisa ha dhamaysto, ciduu la galay ha noo sheego.